Munaasabadan qiimaha badan ee xilka ay kula kala wareegayaan golihii deegaanka hore ee degmada Salaxley iyo golaha deegaanka ee cusub waa munaasabad qiimo badan oo runtii muujinaysa ka qayb galeen tartankii. Guddoomiye hore degmada Salaxley Shiine, oo runtii nin waayeela oo degmadan in badan ka soo shaqeeyey oo waxqabadkiisii halkan laga sheegay, waxaan odhan karaa wuxuu ka qabtay degmada wax la taaban karo. Waxaa guddoomiye dadaal badan oo degmada u shaqaynayey oo wasaarad walba taagnaa oo annaga gobol ahaan ugu xidhnaa oo runtii dadaalkiisu uu muuqanayey, waynu uga mahadnaqaynaa, waanu ku mahadsan yahay dadaalka. Qof kasta oo mas-uula oo xil hayaana waxaa loo baahan yahay inuu guntiga u xidho, inuu xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo uu ka soo baxo. Golaha deegaanka ee cusub oo rag dhallinyaraa u badan, iyagana kelmadda aan odhanaya waxa weeye: waxaad qaadeen xil iyo mas-uuliyad, waxaad qaadeen ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa, Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamayaa, ummadda aad xilka u haysaana waa idinkula xisaabtamaysaa. Waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo horumar. Degmo cusub oo curdina oo koraysa ayaa mas-uuliyaddeeda laydin dhiibay. Baahiyo badan baa deegaanka ka jira. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan dhammaan baahiyaha deegaanka ka jira iyo sidii aad wax uga qaban lahaydeen iyo siday u kala mudan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Salaxley ama deegaanka Salaxley, oo aan odhan karo waa dadweyne qiimo badan oo isku tashaday, oo culimmadoodii iyo madaxdii dhaqanka iyo aqoon-yahankoodii iyo ganacsatadoodii iyo dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii ay isku xidhan yihiin oo u guntaday sidii deegaankooda ay u horumarin lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa ururka dhallinyarada ee degmada Salaxley oo guddoomiyuhu ka soo baxay. Waxaan u mahadnaqayaa ururka Gaaroodi oo ka shaqaynayey, aanu ku kulannay xilligii abaaraha iyo biidhaamisku uu jiray, iyagoo deegaamada maraya oo runtii u tafaxaydan sidii ay dadka u gaadhsiin lahaayeen hadba baahiyaha jira. Waxaan u mahadnaqayaa guddida gacanta ku haysa waddadan qiimaha badan ee Hargeysa ina guuxaa, oo hadda runtii aan odhan karo waxay ku dhowday gebagebo, oo aan ogahay maalintii anigu aan xilka la wareegay 3 sannadood iyo bar ka hor, 2 saacadood oo dhowdhow baa loo soo socon jiray degmada Salaxley. Maantana saacad wax ka yar baa loo soconayaa. Waxaasi waa tacabkiini runtii, ajar iyo xasanaad badanna Ilaahay waad kaga helaysaan, ummaddiina wixii aad gashateenna abaal baa laydinku hayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu isugu nimaado iyadoo dhammaatay oo xadhigga laga jarayo. Dhammaanteen guul bay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo culimada iyo ragga waayeelka ah ee runtii guntiga u xidhay sidii ay u hirgelin lahaayeen horumarka deegaankooda. Waxaan u mahadnaqayaa Fircoon gobolkan Maroodijeex ama Somalilandba marka la yidhaahdo waxqabadka deegaankooda ay ka qabteen, iyagana waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo wixii aad dadkiina iyo deegaankiina gashateen, in laydin mahadnaqana waad mudantihi. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, degmada waxaa ka socda horumar ballaadhan. Waxa weeyaan dhismayaashan quruxda badan ee degmada ka muuqda runtii iyaguna waa tacab ay iska kaashadeen dadweynaha iyo dowladdu. Waxaan odhan karaa haddii ay iskaashadaan dadweynaha iyo dowladda iyo cidda degmada mas-uuliyadda u haysaa, waxaa la gaari karaa horumar ballaadhan. Waxa aan ogahay weli inay jiraan baahiyo oo deegaamada degmada Salaxley ay ka jiraan baahiyo. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa, aad baan u maraa deegaamada gobolka Maroodijeex, magaalo qadiimiya oo aa wada garanaysaan oo aan ka fogeyn degmada Salaxley oo aan iskuul lahayn, waa Libaax Qowdhama. Runtii markii aan tegay iigu horreysay 2018-kii, magaalada magaceeda waan maqli jiray ilaa yaraantaydii. Waa magaalo qadiimiya, waa magaalo deegaan ballaadhan leh, ma laha dugsi hoose iyo dugsi dhexe midna. Kolley qorshaha wasaaradda waxbarashada sanadkan bay ku jirtaa. Waxaynu rajaynaynaa iyadiyo deegaamada kale ee baahida waxbarasho ka jirtaba inaynu daboolo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, golaha deegaanka ee cusub waxaa idiin taalla hawl ballaadhan. Waxaad joogtaan deegaan hawd ku yaalla oo hareeraha idinka xigaan dad xoolo dhaqato ah oo reer guuraay ah oo baahiyahoodu ay badan yihiin. Fikirkiina iyo maskaxdiina kuma koobnaan doonaan Salaxley gudaheeda oo qura. Waxaa idin sugayaa dad reer guuraaya oo baahiyahooda ay badan yihiin oo abaaro iyo biyo la'aan iyo jiilaal ay la kulmaan wakhtiyada ay jiilaaladu yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay inaad deegaanada oo dhan.
Intii laydinka soo doortay aada martaan, xaaladooda caafimaad, xaaladooda biyood, xaaladooda nololeed, xaaladooda waxbarasho, mid walba inaad ogaataan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mas-uuliyad baa idin fuushay. Mas-uuliyaddaasi waa ammaano, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya. Anaguna mas-uuliyiintii idinka sarraysay baanu noo waan idinku dabagelaynaa, waa idinku ilaalinaynaa, waa idinkula xisaabtamaynaa. Haddaad dariiqa ka leexataanna waa idinku soo duwaynaa. Waxaa loo baahan yahay rag dhalinyaro baa tihiine, xilka ninka is yidhaha xoola ka doon ceeb buu ka qaada, laakiin ninka dadkiisa u shaqeeya ee si wanaagsan u shaqeeya sharaf iyo karaamu ka qaada. Xilku afar shay hadduu iyu helo wuu guulaystaa: ammaano, aqoon, dadaal iyo daacadnimo. Intaa haddii uu helo wuu guulaystaa. Ilahay waxaan idinka baryaya inuu Ilahay idinku asturo. Ilahay waxaan idinka baryaya inuu Ilahay idinku guuleeyo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay dadaal iyo daacadnimo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Salaxley dhammaantiin, culimo iyo waayeel iyo madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiintaba, wakhtiga runtii dheer ee aada u samirteen.